Alxadiidu alxaadi cashar can abi Muxammadin alxasan bni Caliy bni Abi Taalibin sibti rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama warayxaanatih radia allahu canhuma qaal: xafidtu min rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Rawaahu Tirmidiyu wannasaa'iyu wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka 11aad ninka wariye Xasan ibni Caliy ibni Abi Taalib. Xasan waa taqaanaan, Caliy ibnu Abi Taalib baa aabbawa, hooyadiina waa Faadima bintu Rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Xasan ibnu Cali isaga oo yar nabigaa si gaara u jeclaa. Faadimana intay u mayrto oo cabuur nadiifa u geliso oy cadar iyo alaab marisay soo diri jirtay. Kolka meesha tan uu leeyahay wa rayxaanatii, nabiga cadarku u udgisan jiray wiilka naftiisu ah. Jacaylku u qabay wax lamida lama arag. Isagoo bawdaan midiga saaray Xasan, midaana Usaama binu Zayd saasna gacanta ugu haya, jirkiisa ay ku fadhiyaan. Allaahumma axibba man axabbahumaa, Ilaahu qofkii labadan jeclaaday ii jeclow, wa abgid man abghadahumaa, labadan qofkii naca Ilaahow nac. Xasan waa ninkaas. Yowm min alayaam suubanaha mimbarkaanuu fuuloo kale, khudba jimcaad baa la tukanayey. Xasan oo yaroo markaa dhashay baa soo dal'ay. Kolkuu agtiisa yimid wuu qaaday, halkaan uu ku qaatay, khudbadiisiina waa watay. Wuxuu yidhi: inna bnii haadaa, wiilkaygaan ma arkaysiin, sayidun, akhyaar waayeel awey, walacalla allaaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almu'miniin. Laba kooxooda waaweyn oo muslimiinta ka mida yaa Ilaahay wiilkan sababtiisa ku nabdin doonaa. Aabihii markuu dhintay Caliy bni Abi Taalib, meeshuu madaxda kaa isagaa la calay. Kolkaa 100,000 oo asxaabu rasuulillaahi wa abnaa'u saxaaba ah ayaa dagaal la isugu keenay bannaanka. 40,000 Xasanaa wata, 60,000 Mucaawiyaa wata. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa soo kacay. Wuxuu yidhi: Xasanow, aabbaha ma ka roon tahay? Kama rooni. Ee aabbaha baa guul ka keeni waayey dagaal iyo edab darre. Xadiiskii nabiga adigoo yar mixraabka uu yidhi wiilkaygaan waa sayid, laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mida yaa isaga sabta alla ku heshiisiin doonaa, maantay kula gudboonta. 40kan kunaad wadato iyo 60ka kunee Mucaawiye, 100,000 oo asxaabu rasuulillaahi wa abnaa'u saxaaba aad isku dhammaysiin faa'iida kuma leh. Warkii baa wadnaha iyo beerka u dhaafay. Laba nin buu u diray, Mucaawiye u taga, talada waa uga tegayaa, laakiin shuruud baan samaynayaa hadduu shuruudda ogolyahay. Mucaawiye boqornimo u dhimanayey. Kolkii loo tegay buu intuu warqad cad soo dhiibo weynigii ka badatay oo tawqiic iyo khatmi gadaal uga dhuftay, wuxuu rabaa kusoo kol hadduu taladii ii dhaafayo. Taladii haddii aniga laysugu kaydu waayo oosan tala igu qabsanayn, warqadda wuxuu rabaa ku soo qorto. Afar shay buu kusoo qoray iyo mid lagu murmay. Wuxuu yidhi marka ugu horraysa, magaaladan aniga aan xukumeen joogo waa dad badnahay, oday baanahay, ahlubayt baanahay, akhyaar baanahay, ummad badan baa ila jirta. Wixii aan u baahdo oo dhaqaale aan ka qaadanayaa ogolow. Saxiixi meeshu ku yaallaa. Midda labaad, talada marka aan kaaga tago, aniga iyo inta ila jirta ammaan baan doonaya. Oo beri waa dhibaatiya qallacyo badan yahay, aniga iyo ahalkayga iyo ahlu beytkayga waa in la ammaan siiyaa. Laba. Ta saddexaad, dadkii aabbahay la dagaalamay wixii ka nool iyo dadka aniga haddeer ila dagaalamay ammaan waa inay helaanan waxba loo dirsanin. Waxooda dhintayna waa la aflagaadayn jiray. Sayd Cali bay Umawiyiintu mimbarka ku caayi jireen, allaahuma alcan alaqsar alabyad alaslac. Sayd Cali waa gaabnaa, waana caddaa, bidaarna waa laha, madaxa tima kuma lahayn. Kolka Cali odhan maayaan, ninkaa gaabanee cadee bidaarta lacag Allah ku dhacdo. Ilaa laga soo gaaro Cumar ibni Cabdilcasiis oo uu yidhi, Ilaah qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakaruun. Dib dambe wax looma caayin. Waa min xasanaati Cumar ibni Cabdilcasiis radia allahu canhu wa ardaa. Kolka Xasan taladii waa uga tegey. Afartaa waa la hubaa inuu yidhi meeshan wixii maalin ka raba aan ka qaato, ammaanna aan helo, dadka ha la ammaan geliyo, wixii dhintay yaan maqlin afxumadooda, waxooda nool yaan wax loo raacanin.
Wa an takuuna alkhaliifatu lii min bacdika. Adigaa saxaabi oon kaaga tegay, wiilkaaga saxaabi maaha, anigase saxaabi baan ahay. Kolkaad adiga dhimato taladii anay igu soo noqonaysaa buu yidhi. Iyo ma dhihin alcilmu cinda Allah. Idan Xasan isagoo rasuulku uu saa usoo sheegay mawqifkaasuu istaagay, wuxuu badbaadiyey 1000 qof oo muslimiina oo asxaab iyo awlaadeeda, dhiiggoodii buu badbaadiyey, taladiina way isaga tegey. Markay isu yimaadeen labadoodoo Mucaawiye isagii la isu keenay, yuu yidhi: Xasanow hadal. Alxamdu lilaahi aladii najaa bihi awalanaa buu yidhi, najaa bikum awalana. Haddaad carab tihiin, Ilaahay wuxuu gaalnimo idinka badbaadiyey dadkanagii hore, nabiguu ku wada. Wasafaka dimaa'akum liaakhirina, anigoo ka dambeeyey nabigana dhiiggiinii baan maanta dhowray. Mucaawiye in laydin dhameeyuu rabay, Mucaawiye in laysku dhameeyo boqolkan ku buu rabay. Annagaa awalna idin badbaadinay idinkoo gaala oo Nebi Maxamed baa Ilahay idinku badbaadiyey, taakana dhiiggii daadanayay isla annaga qawskanagii baa badbaadinay. Wa in adrii lacalahu fitnatun lakum wa mataacun ilaa xiin. Garana maayo ninkaan talada idiin dhaafay inuu idin anfici doono in kale. Waa isaga degay mimbarka. Waktigaa laga bilaaba Mucaawiya taladii noqday. Xasan waa ninkaa, waa nin qaali ah, matalna aan lahayn. Kolkaa wuxuu kamilay taariikhda markaynu u noqonno, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkhilaafatu bacdii 30 sana, famaa bacduhaa famalikun caduud. Sidan wax u dhaqaayay waxay socon doontaa 30 sano. Hebel iyo hebel baa wadaya ma oran, 30 sanay socon doontaa. Famaa bacdahaa, 30-ka markay dhammaato, boqor qallacmaayo dadka cunaya ayaa meesha fuli doona. Kolka Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali 6 bilood bay 30-kii ka tageen. Cali baa 6 bilood hayay, lix markay dhammaato ka tegey. Kolkaa wuxuu noqday khilaafadii rasmiga ahay ee rasuulku tilmaamuu galay. Mucaawiye wuu maqlayay markuu nabiga hadalkaa lahaa: ana awalulmuluuki alcaduud, boqorradii qallacmayay kowa aniga, wixii dambe labay noqonaysa. Markii talada looga tegay, xakiim buu ah saxaabi jaliila Mucaawiya, mimbarkuu fuulay, wuxuu yidhi: lam ya'ti qablii ilaa man huwa khayrun. Gambarkan wixii fuulay ee idila hadlay iga wada ficnaayeen. Ya Xasanna wuu ku daray, waa Xasan iyo Cali iyo Cismaan iyo Abubakar iyo rasuulka. Walaa ya'tikum bacdii ilaa man huwa sharun min, intii ka dambaysanaa dhaam waan arki runtiisa. Wiilkiisa adduunkii waa ku dheelay. Mucaawiye hadduu dhintay, Yaziidaa taladii qabtay, 3 sanuu hayay. Sanad wuxuu dilay Xuseen, sanadkii kale Madiinuu weeraray, sanadkii kalena Makuu weeraray. Markaa wuxuu yidhi: intii iga horraysay waa i dhaantay, anna intii iga dambaysaan dhaama. Kolka raawiga xadiidkan wariyey Xasan ibn ninkaa qiimiga badan wey, wuxuu ku saabsan yahay xadiidka arrin yaab leh: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wax ku shaki geliyey iska dhaaf. In alxalaala bayin wa in alxaraama bayin buu xadiidkan la macnaya. Xalaashu waa caddaho, qur-aankii baa caddeeyey, xaaraamtuna waa caddahay, wixii u dhexeeyana ha laga maarmo wey. Alxadiisu 11, xadiidka 11aad, can Abi Muxammadin, Muxamed aabihi xaggii baa laga wariyey, Alxasan ibni Caliy bni Abi Taalib, Xasankii ina Cali ibni Abi Taalib ahaa, sibti rasuulillah. Sibtinimo waxaa weeye wixii ay gabadhaadu dhashaa sibti la yidhaah, rasuulka gabadhiisa wiilkeeda ahaa, sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi intii rumaysay raacday, wasalama nabadgelya allah ku badiye. Wa rayxaanatihi, nabiga uu ku udugsan jiray, suuqaadu soon jiro oo shumin jiro oo xambaari jiray, nabiga kuu ku udugsan jiray ahaa, radia allahu, ilaa raalli ha noqdo, canhuma. Abi Taalib baan ku jirin ducada, waa Xasan iyo Cali waxa loo ducaynayo, laba saxaabi wey, radia allahu canhuma, ilaaha ka raalli noqdo. Qaal Xasan wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan dusha ka qabtay, min rasuulillah, ilaah rasuulkiisa afkiisa aan ka xifdiyey, sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuul korkiisa wa aalihi inta rumaysay raacday allaha naxariis ku badiyo, wasalama allaha nabadgelya ku badiya, in rasuulku yidhi: dac, ka tag, maa yariibuka, yuriibuka riwaayo kale wey, maa yariibuka ficilkaa sulaasi araaba yariibu wey, haaba yahiibi oo kale, maala yamiili oo kale, kaala yakiilu oo kale. Marka yuriibukana waa rubaaci, araaba yuriibu. Kolkaa wixii ku shaki geliya ee tidhaa ma xalaala mase waa xaaraam, dan uga bax ka maaran.
Maxaa jira wixii xalaasha ahaa aanba la koobi karin. Kolka waxaa meeshaa xusid mudan, diinta islaamka shan shay bay ilaalisaa. Shantaas inay ilaaliso baaba loo soo dejiyey. Shantaas waxaa ka soo horjeedana waa muxaram, qofka sameeyana waa la dilay. Kow, diinta islaamka nafta ilaalinaya. Ma ogola diinta islaamka naf lagu xadgudbo. Qofkii markaa qof dila waa la dilay. Marka labaad waxay ilaalinaysaa diinta islaamka caqliga. Caqliga wixii baabi'inaya waa muxaram, sida khamradoo kale, xashiishkaoo kale. Qofka wixii caqliga ma banaana, qofka waxaas ku dhiiradaana waa la dilay, ama garaac ha noqdo ama gawrac ha noqdo. Diinta islaamku waxay ilaalisaa iimaanka iyo diinta. Diinta laga baxo muxaram. Qofka markuu murtad oo islaamka ka baxo deg deg hadduu ku soo waa la dilay. Diinta islaamka waxay ilaalisaa maalka. Maalka waa nolosha lagu nool yahay adduunyada lafdhabarkeedii, waa in wadda la og yahay uu maro. In maalkii la xado la lugooyo ma banaana. Qofka maalka xadaa gacanta laga goyna, ama gubo ama kharibo, waa la dilay. Diinta islaamku waxay ilaalisaa nasabka. Waa inaad naag guursatid, waalidkeed iyo shareecadana ku xalaal, gurina la degtid. Laakiin haddaad tiraa waxbaan garcinayaa, suuqan carruur ku dhaldhalaya, waa lagu dilay. Idan diintu maxay ilaalisaa? Nafta, maalka, caqliga, nasabka. Diinta ilaalisa. Maqaasidu shariicati baa shantaas wey. Sharafkaa niman ku dareen, nimana waxay geliyeen nasabka, oo qof dhowrsan markaad tidhaahdo zaani baa tahay, waa lagu dhangadayna. Idan maqaasida islaamka waa shanta. Kolka shantaa waa in wixii ka soo horjeeda muxaram buu noqonayaa. Muxuu markaa kuu shaki gelinaya? Kolkaa dac ka tag maa waxa yariibuka ku shaki geliya oo inuu xalaal yahay inuu xaraam yahay shaki ku geliya. Waa ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Tii bay la mid tahay. Xadiidkan rasuulka wuxuu ku yidhi: laa yablugu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin xataa yatruka maa laa ba'sa bihi makhaafata maa bihi ba'as. Ilaa uu waxaan dhibba ku jirin ka tago si uu uga dhowrsado wixii dhib ku jira, taqi qof. Kolka is ilaalinta lagu sheegaya waxa wey muxaramka iyo maskuut canhu waa iska ilaalin, waxaan xalaal ahaynba uma aadan dhowaanin. Kol haddaad isdhowrtay adiga ood in xun iyo shakiba iska dhowrtay, kolkaa rabbina waa ku dhowraya. Dac ka tag maa yariibuka wixii ku shaki geliya, ilaa maa shay uka aan laa yariibuka xalaalnimadiisa iyo fiicnaantiisa aan ku shaki gelinaynin. Rawaahu Tirmidiyu